Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuusan Shiinuhu doonaynin in dib loo soo doorto. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa la diyaaraa wariyeen Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Shiinaha uu samayn doono wax kasta uu u awoodo si aanun isaga dib loogu soo dooran, isaga oo sare u qaadaya dhaleecayntiisa ku aadan Beijing xilli uu taagan yahay cudurka safmarka ee coronavirus. Waraysi uu Aqalka Cad ku siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayuu ku sheegay in Beijing ay wajahayso suurtagalnimada dhowr cawaaqib oo ka imaanaya dhinaca Maraykanka coronavirus aawadii. Waxa uu sheegay in Shiinaha ay ahayd in dunida uu xilli hore u sheego cudurka safmarka. Master Trump ayaa lafahantiisa waxaa lagu eedeeyaa inuusan wax ku filan qaban si uu cudurka u xakameeyo. Coronavirus ayaa waxyeello weyn gaarsiiyey dhaqaalihii Maraykanka ee markii horeba aanan cagaha badan, kaas oo ahaa barta uu markaasi ka duula jiray madaxweynaha Maraykanka marka ay timaado ololaha uu doonayo in bisha Nofembar dib lagu soo doorto. Master Trump oo weerar dhanka dhaqaale ah ku qaadaya waddanka Shiinaha ayaana soo bandhigin qaabka uu markaasi ugu falcelin doono Beijing. Waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay, wax badan ayaanan samayn karaa, waanu eegaynaa waxa dhacaya. Master Trump ayaa waxa uu intaas ku daray, Shiinaha waxa uu samayn doonaa wax kasta uu samayn karo si aanan ugu guuldarraysto tartanka doorashada. Madaxweynaha ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in Beijing ay doonayso in ninka ay markaasi u badan tahay inay tartamaan ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden inuu markaasi ku guulaysto doorashada bisha November. Master Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu ka shakisan yahay xogta tilmaamaysa in Master Biden uu guulaysan doono. Ma rumaysi waxyaabaha ay daabacaan kooxaha aragtida dadweynaha ka sheegaya, ayuu yidhi madaxweynuhu, waxaanan rumaysannahay dadka dalkan ay yihiin kuwa caqli badan, mana filayo in ay dooran doonaan nin aanan waxba qaban karin. Warbaahinta Maraykanka ayaa gelinkii hore ee shalay waxa ay ku warantay in Master Trump Jimcihii la soo dhaafay ku qarxay la taliyaashiisa siyaasadda arrimaha la xiriira ra'yi dadweyne oo gudaha dalkaas laga sameeyo oo muujinaya inuu ku guuldaraysan doono gobollo xasaasi ah. La taliyaashiisa ayaa waxa ay shaki ka muujiyeen in Master Trump uu ku guulaysan karo gobollada xasaasiga ee aadka lagu baratamo sida Florida, Wisconsin iyo sidoo kale Arizona, halka qaar ka mid ah kooxihiisa ka shaqaynaya dib u doorashadiisa ay ka rajo dhigeen inay ku guulaystaan gobolka Michigan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Associated Press. Joe Biden igama guulaysan karo, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu markaasi ka gaabsaday maareeyaha ololihiisa dib u soo doorashada Brad Parscale, kaasi oo markaasi looga yeeray Florida. Waxa uu markaasi ka carooday in Master Barclays oo waxa ayba gaartay in mar uu soo hadal qaaday inuu xilka ka qaadayo, sida ay ku waramayso warbaahinta Maraykanka ee CNN iyo Washington Post, walow aanay kala caddayn heerka ay arrintaas gaarsiisan tahay. Gelinkii hore ee Arbacada, Master Trump ayaa sheegay inuusan markaasi cusboonaysiinaynin tubta kala fogaanshaha bulshada ee markaasi xukuumaddiisa haddii uu go'aankaas waqti ka dhaco maanta oo Khamiis ah. Tusmaha oo markii hore lagu talagalay inuu socdo 15 maalmood ayaa waxaa lagu daray 30 maalmood oo dheeraad ah. Ayaa dadka Maraykanka waxa uu markaasi ku dhiirigeliyey inay guryaha ka soo shaqeeyaan ayna ka fogaadaan in ay dad badan isugu yimaadaan, halka lagu talagalay dadka xaaladaha caafimaad qaba inay iskarantiilaan. Kadib muddo ka badan bil uu markaasi inta badan ku xayirnaa Aqalka Cad, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu dib ugu bilaabo safarada Uu markaasi toddobaadka soo socda u safri doono gobolka Arizona. Waxa uu wariyaashu u sheegay inuu rajaynayo in bilaha soo socda uu qaban doono isu soo baxyo waaweyn oo ay markaasi ka soo qaybgalayaan kumanaan taageerayaal ah. Maraykanka ayaa haatan waxaa laga diiwaan geliyey saddex meelood meel guud ahaan kiisaskii coronavirus dunida oo dhan. Dhimashada uu markaasi cudurkaas sababayna waxa ay markaasi ka sarreynaysaa 60,000, taasi oo muddo 6 toddobaadana markaasi ka saramartay tiradii Ameerikaankii ku dhintay dagaalkii Vietnam ee markaasi socday 20kii sannadooda. Shaqola'aanta toddobaadyo ka hor qarka u saarnayd in ay gaarto meeshii ugu sarreysay ayaa haatan waxa ay taagan tahay in ka badan 26 milyan. Tirada cusub ee Arbacada la shaaciyeyna waxa ay markaasi muujinaysaa in dhaqaalaha Maraykanka uu hoos u dhacay ku dhowaad 5%.